Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar Secondary School, Siciid Cabdi Shiil, ayaa markii ugu horeysay iska difaacay eedeymo uga yimid bahda waxbarashada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, taasoo ay ku sheegeen in dugsigan uu baalmaray shuruucdii wasaaradda waxbarashada ay ku sheegtay inaan iskuullada la qorin Form 1 ilaa uu ka soo baxayo imtixaanka shahaadiga ah. Waxaanu maamulaha dugsigan uu shaaciyay inaan dugsigani jirin wax uu qoray, waana kasagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wasaaraddu waxay tidhi ilaa imtixaanka soo baxaan iskuulladu yaan la qorin, dugsiyadu yaan la qorin form 1-ka. Haddana imtixaankii ayaa raagay, markaa iskuullo fara badan ayaa imika sii qortay oo weliba ay u badan yihiin iskuullada privateka ay u badan yihiin. Markaa iskuullada dowladdu weli hawshaasi aada umay gudagelin, manay qorin waxba, laakiinse waxaa la sugaya imtixaankii.
Dhanka kale, Siciid Cabdishiil waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dugsiga, maadaamuu xilligan oo kale ay ahaan jirtay mashquul, maadaama isqoristii ardaydu wakhti xadarkina aanay jirin.
Faarax Oomaar, xaaladda iskuulku aad bay u wanaagsan tahay. Ardaydiina waxay kasoo noqdeen fasaxii. Waxaynu bilownay bishii sideedaad 11-keedii, sidii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku bixisay amarka oo wasiirka wasaaradda waxbarashada kusoo saaray go-aanka in la furo 11-ka bishii sideedaad. Ilaa 11-ka bishii sideedaadna si fiican buu shaqeynaya iskuulku. Iyo saako ay 6 tahay bisha Sebtembar oo aynu soo boqdeen telefishinka BC 24 iyo Hadhwanaag News, taasi oon aad iyo aad idinka mahadnaqana bahda saxaafadda sida aad ula shaqeysaan wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba dhiirigelinta waxbarashada. Dhammaan ardayda iyo waalidiintana waxaan halkan uga dirayaa hambalyo, waxaana leeyahay sanad wanaagsan Ilaahay nooga dhigo sanad dugsiyeedka 2018 2019. Arday kastana waxaa laga rabaa dadaal dheeraad ah oo ka duwan sidii sanadkii hore.
Gebagabadii, mar aan wax ka weydiinay Siciid Cabdishiil, maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar Secondary School, caado ay dugsiyadu leeyihiin xilliyada la isqorayo ama uu bilaamayo sana dugsiyeedka cusubi oo ah inay kordhiyaan lacagaha isqorista iyo sidoo kale lacag bilaadka ay ardadu ku dhigtaan, ayaa arrintaasi waxa uu ka dayriyey guud ahaanba dugsigaasi.
Macallimiintaas waxay iskugu jiraan kuwo privatekana dhiga, dowladdana waqti gaara siiya, waanan ilaashanaa, ardayduna way fiican yihiin. Lacag la kordhiyna ma jirto, mana kordhin karno lacag. Iskuulka dowladda ayaa ka mas-uula, wasiirka waxbarashada ka mas-uula. Waxaan wasaaradda ogeyn la kordhin karaa ma jiro. Marka taasi ciddii kordhisa dembiga iyadaa leh.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.